Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a in ka badan 24 qof oo ku dhintay duufaan iyo dabaylo wada socda oo ku dhuftay gobollo ka tirsan Maraykanka. Cisbitaalka Banaadir ee Muqdisho oo sheegay inay caafimaad qabaan, welina ay daryeel caafimaad siinayaan hooyo cisbitaalkaasi ku dhashay afar carruur oo mataana. Madaxweynaha Iiraan oo sheegay in xidhashada xijaabku ay tahay sharciga dalkaasi, kadib markii ay soo baxeen muuqaallo muujinaya nin caano garoor ah ku daadinaya laba dumar ah oo madax qaawan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay tirada dadka ku dhintay duufaantii xoogganayd ee dabaylaha wadatay ee ku dhufatay koonfurta, bartamaha iyo bariga Maraykanka ayaa haatan waxa ay gaartay ugu yaraan 24 qof, sida ay sheegeen saraakiishu Axaddan maanta ah. Gobolka Tennessee oo ka mid ah gobolada uu dhibka ugu badan soo gaaray tan iyo markii duufaanadu bilaawdeen Jimcihii ayaa waxaa ku dhintay sagaal qof. Muuqaalo ayaa muujinaya burburka duufaanta ee Tennessee, kuwaasi oo isugu jira guryo burburay iyo derbiyo jeexjeexan oo ka muuqda dhismayaasha weli taagan. "Guriga oo dhan waxaad ka dareemi kartaa inuu gariirayo," ayay tiri Janice Pietrek oo albaabada iyo daaqadaha gurigeedu ay qarxeen markii duufaantu ay dhex maraysay degmada Louis. Dadka ay duufaantu dishay ayaa ku kala nool gobolada Tennessee, Arkansas, Mississippi, Alabama, Indiana, Illinois iyo Delaware. Duufaanta iyo dabaylaha oo tobanaan qof sidoo kale dhaawacay ayaa shalay waxay gaareen xeebaha bari ee Maraykanka, waxaana saraakiisha cimiladu ay saadaalinayaan in goor dambe oo maanta ay dhici doonaan duufaano, roob wata baraf dhagax la moodo iyo dabaylo xoogan. Afar caruura oo mataana ah ayaa toddobaadkan hooyo Soomaaliyeed waxa ay ku dhashay cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Hooyo Maryan Maxamed oo ka timid gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegtay in cisbitaalka markii ay timid uun ay ogaatay in afar caruura ay caloosha ku sido oo ka hor aanay ogeyn. Wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho waxaa ku jirto daryeel caafimaad la siinayaa hooyo Soomaaliyeed iyo afar gabdhood oo mantaano ah oo hal mar ay wada dhashay. Hooye Maryan Maxamed Xasan oo 38 jir ayaa ku nooleed deegaan hoostaga degmada Cadale oo Muqdisho u jirta 200 oo kilomitir. Maryan ayaa u sheegtay VOA in markii cisbitaalka ay timid unay ogaatay in afar ilmood ay ku sida caloosha.
Meeshaan isbitaalka Banaadir haddaan imid aa lila socodsiiyey. Horteer maana ogeynin aniga. Kolba xaalad adag iyo culeys iyo tabareeraan dareemay. Ma ogi waxaan wada ma ogeynin. Alxamdulillah, meeshaan markaan imidna waxaa dhahay afar cunugaa wadaa uurkaa ku jirto.
Tuuladay ku nooleed hooye Maryan ma laha adeeg caafimaad, waxayna Maryan sheegtay in markii ogaatay culayska uurka iyo xaaladeeda in tuuladaas ay ka soo raacda baabuur TM ah, 7 saacadood oo safar dhulka ah kadibna Muqdisho ay ku soo gaartay.
Markaan xaaladahayga aan ogaaday oon inaanan kici karin oo si walba aan u dhibanaho aan arkay, waa lasoo carara, meeshaan soo aaday. Sidaasaan u imida meesha.
Hooye Maryan Maxamed Xasan iminka way faraxsan tahay, iyada iyo afarta carruura mar ay wada dhashana waxay heleen daryeel caafimaad.
Marka alxamdulilah, haddana waa adiga muraadadii aan lahay waa wax ii dhamaaday oo ogyihiin. Marka alxamdulilah, waa culayska waa iga heriyay, Ilaahay waa ii fududeeyey.
Maamulka guud ee isbitaalka Banaadir ayaa sheegay inay farxad u tahay inay caawiyeen oo umuliyeen maama Maryan Maxamed, iyagoo sheegay inay tahay markii ugu horreysay inta la ogyahay taariikhda isbitaalka Banaadir haweeney ku dhashay afar carruur oo mantaano ah.
Runtii waxay ahayd wax bulshada indhaheeda soo jiitay. Dabcan sababtana waa garan kartaa, waa markii u horreysay aan isbitaalka Banaadir ku aragno inta taariikhda la xasuusto ama dalka Soomaaliya gebi ahaantiisaba. Wax kasto markay dhif iyo naadir yihiinna, bulshada waxay mar walbaba danaynaysaa inay ogaadaan, wax badan ka ogaadaan. Marka alxamdulilah, waxay soo doonatay adeeg caafimaad, waxaan ugu adeegnay sidii ugu hufneed. Dhammaan shaqaalaha iyo umulisooyinka ayaa si heegan ah ku jiray 24 hours isbitaalka sida caadiyanba ah. Isbitaalka Banaadir wuxuu u taagan yahay badbaadada hooyada Soomaaliyeed iyo caruurteeda intii Ilaahayna karsiiyo. Marka alxamdulilah, anakoo isku duuban arrintaas ku guuleysanay, farxad gaara ayay noo ahayd. Qof kasta oo kamid reer Banaadir wuxuu shalay isku haystay inuu caruurtaas afartaas asiga dhalay.
Bukaanada ugu badan ee loogu adeego isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir waa kuwa barakacayaasha ee degan Muqdisho hareeraheeda. Sidoo kale halkan waxaa adeeg caafimaad ka soo doonta dad ka yimaada gobollada fogfog ee Soomaaliya. Waana isbitaal adeega hadda uu bixi uu yahay mid bilaash ah oo ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Raisi ayaa waxa uu sheegay in xidhashada xijaabku ay tahay sharciga waddanka Iiraan. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii uu soo baxay muuqaal muujinaya nin caana garoor ah ku dul shubaya laba haweena oo madaxa qaawan oo ku sugnaa dukaan ku yaala waqooyiga bari ee waddanka Iiraan. Muuqaalka kamerada CCTV ee laga helay wakaaladda wararka ee Wana ayaa waxaa la arkayay ninku dul shubaya caano garoor ah madaxa laba dumara. Labadan dumarka oo isdhalay ayaa ku sugnaa dukaan ku yaala waddanka Iiraan. Maamulka garsoorka Shandiis ee waqooyiga bari ee dalkaasi ayaa soo saaray warqado lagu soo xirayo ninka la arkayay isagoo caanaha ku dul shubaya labada haweenka. Haweenkaasi ayaa sidoo kale la amray in iyagana lasoo xiro kadib markii ay jebiyeen xeerarka adag ee ka dhanka ah dumarka Iiraan, sida ay sheegtay warbaahinta dowladdu. Waxaa sii kordhaya tirada haweenka Iiraan ay iska tuurayeen dhashareerka, iyadoo mudaharaadyo badan ay ka dhaceen dalkaasi oo dhan kadib markii bishii Sebtembar ee sanadkii hore ay geeriyootay gabar 22 jir ah oo ku jirtay gacanta booliiska anshaxa. Gabadhaasi oo xilligaasi lagu eedeeyey inay ku xadgudubtay xeerarka xijaabka. Ciidamada ammaanka ayaa si xoogle uga hor yimid oo joojiyey dibadbaxyadii iyo gadoodkii ka dhashay dhimashadii gabadhaasi. Ugu dambeyntiina, dadka reer Finland ayaa Axadda maanta waxay ka qaybgalayaan doorashooyinka baarlamaanka, taasi oo keeni karta in dalku uu u leexdo dhanka midig, iyadoo xisbiyada midigta dhexe iyo kuwa kasoo horjeeda dadka soo galootiga ahi ay doonayaan inay xilka kala wareegaan ra-iisul wasaare Sanna Marin oo ah ra-iisul wasaaraha ugu da-da yar adduunka. Kadib markii xisbiyada kasoo horjeeda dadka soo galootiga ahi ay horumar ka sameeyeen dalka Sweden iyo guushii xisbiga midigta fog ay ka gaareen Talyaaniga sanadkii hore, Finland waxay haatan noqon kartaa wadankii ugu dambeeyey ee Yuruba ee ku biira mawjadaha dalalka kasoo horjeeda dadka muhaajiriinta. Doorashooyinka baarlamaanka Finland ayaa maanta soo xirmaya saacaddu markay tahay 8da fiidnimo xilliga Finland. Doorashada ayaa kusoo beegantay maalmo kadib markii Finland ay si rasmi ah ugu biirtay isbahaysiga gaashaandhigga ee NATO, waxaana ku biiritaanka Finland ay timid kadib markii Turkigu uu ansixiyey dalabka xukuumadda Finland Khamiistii. Ra-yi ururintu waxay muujinaysaa in siyaasadda garabka midig ee Finland ay xoogaysanayso, sidaasi waxaa yidhi Juho Rakonen oo ka tirsan maxadka cilmi baarista E2. Saankii u dambeeyey ee Khamiistii la daabacay ayaa muujiyey in xisbiga midigta dhexe ee isbahaysiga qaranku uu haysto 19.8%, halka xisbiga wadaniga ee Finishku uu galay kaalinta labaad oo ka dhigan 19.5%. Xisbiga Social Democratic Party ee hogaamiso ra-iisul wasaare Marin oo xilka la wareegtay sanadkii 2019-kii ayaa ku jira kaalinta saddexaad, isagoo helay 18.7%. Haatana haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, kooxaha kubadda cagta ee Southampton iyo West Ham United oo ahaa labada kooxood ee ugu hooseeya ee horyaalka waddanka Ingiriiska ayaa ciyaar dhibcaheedu ay muhiim yihiin waxa ay ku dhex martay gegida London Stadium ee magaalada London, halkaasi oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Kooxda West Ham United, maadaama ay gurigeeda joogtay, waxa ay xaqiijisay in ay guul muhiima ka gaarto kooxda kubadda cagta ee Southampton. 1 gool iyo waxba ayayna ku dharbaxday. Saddexda dhibcood ayaa waxa ay suuro geliyeen in kooxda kubadda cagta West Ham United oo kaalinta 19aad ku waabariisatay haatan ay ka soo kacday halkaasi oo ay ku jirto kaalinta 14aad ee horyaalka waddanka Ingiriiska. 19 iyo 14 inta u dhexaysa markaad eegto, waxaad fahmaysaa kooxaha horyaalka waddanka Ingiriiska kuwooda ugu hooseeya in aanay wax badan kala sarraynin. Kooxaha horyaalka waddanka Ingiriiska ee ku kala jira kaalimaha 12aad ilaa iyo 20aad ayaan ilaa iyo hadda xaqiijinin inay ka badbaadayaan ku noqoshada horyaalka heerka labaad ee waddanka Ingiriiska, waxaana kooxahaasi ka dhexeeya loolan adag iyo xafiltankii lagaga badbaadi lahaa in hoos loo noqdo. Si kastoo ay tahaba, saddexdan dhibcood ee kooxda kubadda cagta ee West Ham United ay Southampton ka qaadatay waxa ay farxad gelinaysaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee West Ham United iyo macalinkooda David Moyes Oo maalmahan seefta loo afaysanayay. Waagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadooda ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.